Hagaag daawadayaal, iminkan aan idinku wareejiyo kulan si heer sare leh loo agaasimay oo lagu soo dhaweynayey Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa waxa uu yahay guddoomiyaha guddiga farsamada ee dhismaha suuqa Waaheen, waxaana uu soo gaaray magaalada Columbus, Ohio, waxaana loo sameeyey xaflad markaasi lagu soo dhaweynayo. Aan idinku dubo xafladaasi.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى kelmad yaroo gaaban, kolley raalli ahaada, danbaa igu yaro xiran. Markaa waxaan kelmaddaada martii mikrofoonka lagu dhiibay soo dhoweynta xildhibaanka ka qayb qaado. Horta marka hore Ilaahay baynu subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina soo waafajiyey inaan xildhibaankeena soo dhoweyno, xafladan qiimaha badan aan ku soo dhoweyno. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa, aynu leenahay jasaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo dhallinyaradii fikradda lahayd ee ku tala gashay soona qabaqaabisay xafladdan qiimaha badan si ay xildhibaanka la jecel yahay u soo dhoweeyaan, oo ugu horreeya Fu'aad. Khayr Allah idin siiyaanu leenahay. Sidoo kale dadweynaha qiimaha badan ee danahoodii iyo duruufihii ku xeernaa usoo dayacay si ay xildhibaanka ay jecel yihiin usoo dhoweeyaanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa og tihiin waddamada reer galbeedka ama qurbaha wuxuu qofku siiyo waxa ugu qaalisan timeka iyo wakhtiga. Marka dadkani waxay wakhtigoodii ay usoo hibeeyeen oo danihii ku xeernaa ay usoo dayaceen xildhibaanka la jecel yahay inay soo dhoweeyaan. Isaga keliyun lama jecla, golaha deegaanka oo uu maayirku hogaaminayo ayaa la jecel yahay, ummaddu jeceshahay. Saas baa keentay in wakhtiga oo aad iyo aad u qaaliya laydiin huro. Anigoo la hadlaya xildhibaanka, xildhibaankana waxaan leeyahay soo dhowow, Allah ku barakeeyo, waad ammaanan tihiin. Jacaylka laydin jecel yahayna idinka ayaa dadka quluubtooda kasbaday, waxaana ku kasbateen wanaagga iyo khayrka aad samayseen iyo horumarka aad magaalada ka samayseen. Markaa mar labaad waan ku soo dhaweynaynaa, welcome, soo dhowow. Kolley waa xilli gaaban, hadalkiina gaaban, hadal badan ma odhanayo, kolley waa layga dambeeya, dadkuna way hadli doonaan insha Allah. Waxaynu wada ogsoonnahay wanaagga iyo horumarka ka socda magaaladii Hargeysa oo ay sabab u ahaayeen golaha deegaanka ee cusub oo maayirku hogaaminayo. Haddaynu isnidhaahno wanaagyada ay soo kordhiyeen iyo horumarka ay magaalada ka sameeyeen tiriya, ama intaynu warqad qaadanno aynu cinwaan u samayno la odhanayo maanta Hargeysa maanta iyo shalay, ma dhammayn karno. Waddooyin qiimo badan oo quality leh, waddooyin la furo, guryo maaragtay ay deegaanadu leeyihiin oo maaragtay meelaha xarumaha loo sameeyo, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka dad baa kolley iiga dambeeya ayaa insha Allah tirin doona, laakiin anigu muhiimadda waxaan saaraya waxaase waxyaabaha xisiga ah een arkayna la taabanayo. Waxaa ka muhiimsan oo golahan deegaanka cusub ay soo kordhiyeen waa aad bay u fara badan yihiin ee hore loo arki jirin. Marka waxaan doonayaa bal inaan ka taabto laba saddex qodob. Waa ta koobaadee, deegaanka cusubi ama golaha deegaanka cusub waxay nagu soo kordhiyeen oo ay wax ka bedeleen wixii laga aaminsanaan jiray madaxda. Inta badan madaxda waxaa laga aaminsanaan jiray nin dantiisa wata oo afkiisa iyo uurkiisu aana islahayn, oo dadka markaas awkiisa ku kacsada, oo marka la doorto iyo marka aan la dooran uu doorashada doonaya kala duwan.
Ummadda maaragtay xoolaheeda markaa ka shaqaysta ayaa laga aaminsanaa. Laakiin markii ay golaha deegaanka cusub oo maayirka hogaaminaya uu yimi, arrintaasi fikradda dadkii ka aaminsanaa way isbedeleen. Waxaa la ogaaday ummadda meelay joogtaba hadday hesho dad toosan oo xoolahooda iska ilaalinaya oo dadka waxa wanaagsan ku hagaaya, dadku inay dad fiican yihiin, madaxduna madax fiican inay jirto ayaa la ogaaday. Arrinka labaad ee iyaduna muhimkaa ee la ogaaday, oo anigu aan ka mid ahaa dadka aaminsan oo Soomaaliyu inta badan ay aaminsan tahay, waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan jeclay waxa la yidhaha public serviceka ama khadamaat alcaama. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanay jir ahaan inay yihiin dad aan danaynin waxa la yidhaha danta guud, oo ay ku beerantahay waxa la yidhahdo aniga, oo hadduu xataa xafiiskii dowladda tagaa ka shaqayso, anigun waa inaan maaragtay naftayda oo maaragtay danta guud aan eegin. Arrintaasi Soomaaliya o dhan baa aaminsanayd. Marka arrintaasina guud ahaan Soomaali nimankani tusaale u noqdeen, waxna way ka bedeleen, oo dadkii markii la arkay dad maaragtay madaxa oo toosan oo hagaagsan oo dadka hagaya oo xoolada iska ilaalinaya, waxay dhashay inay dadkii iskaashadaan oo khayrkii wanaaggii loo tartamo, oo waddooyinkii dhisidoodii laga qayb galo iyo hagaajintoodii, oo dhulkii la nadiifiyo, oo maaragtay guryihii loo tartamo, oo wanaaggii iyo khayrkii loo tartamo. Marka arrintaasi waa arrin aad u qiimo badan. Khidma service ama waxa la yidhahdo public serviceka ama khadamaat alcaamana thawaab badan marka diinteenna la eego iyo ajar badan baa ku soo arooray. Horta waa mida aakhriya adduunba waa lagu liibaanaya. Qofku hadduu u shaqeeyo ummadda oo uu dantiisa iyo hawshiisa uu ka hormariyo danta ummadda, aakhriya adduunba wuu liibaanaya. Adduunka uu ku liibaanaya waxaa idinku filan haddaa godaha deegaanka tihiin dadka oo idin jecel, idin ducaynaya, idinku faraxsan, idinka raalliya. Waxaa laga yaabaa markaad iska ilaalisan xoolihii ummadda, inta yare Ilahay ku siiya Ilahay kuu barakeeyo. Aakhirana dee waxa weeyaan waxaabay ka mid tahay acmaasha Ilahay jecel yahay. Xadiis baynu soo qaadanaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cabdullaahi bni Cumar, saxaabiga jaliilka, xadiis Dabaraani warinayo, Albaanina saxiixiyey, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: nin baa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Nebi Allow, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah?" Labadaa kelmadood buu weydiiyey. Waxa uu yidhi: "Ilahay dadka yuu jecel yahay, acmaasha iyo waxa la shaqaystana Ilahay yuu jecel yahay, ama camalka la qabtay Ilahay ugu jecel yahay waa kii?" Nebigu xadiisku uu dheeraa, wax yar baynu ka soo qaadanayna insha Allah, waqti ma hayno. Nebigu muxuu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waxa ugu jawaabay: "Axabu nnaasi anfacuhum linnaas." Halkan jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo xildhibaanka soo dhowow, weliba wuxuu ku jiraa kuwa ugu firfircoon insha Allah golahagii deegaanka ah oo la jecel yahay inaan lagu salaan oo maayirka u horeeyo. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqa idin siiyo, saa u wadaan waa si fiican. Hadafkiina iyo goolkaa leediina Allah idin gaarsiiyo. Ummadduna ha isgarab taagto, ha la isgarab taago, oo dadka wanaagsan ha la ammaano oo ha la dhiirigeliyo, oo xafladdanba waxay ka mid tahay oo aynu u qabanay inaynu dhiirigelino. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xildhibaan, soo dhowow, Columbus ku soo dhowow. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa adeer Jaamac Cilmi oo runtii ka mid ah faamiliga amba faamiliga xildhibaanada magaalada Hargeysa. Xildhibaan Siciid aabihii weeya, insha Allah biidnillahi kariim. Columbusna inala degan, dadku saa uma yaqaanaan, laakiin insha Allah dacaa waxaynu martuunnahay magaalada Hargeysa oo dhan oo iswadata haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, rag iyo dumarba. Xildhibaankana waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhowow Maraykan, gaar ahaan Columbus, Ohio. Sida hore loo yidhi, waxaa farxad noo ah oona aada ugu faraxsannahay, yacni ammaanta aad mutaysateen, tusaalaha u noqoteen deegaamadii reer Somaliland, oo aanu jecel lahay inaa halkaa ka sii wadaan isku duubnaantiinna, ismaqalkiinna iyo kelmadda keliya aad leedihiin. Bini aadamku hadduu hoggaan helo, inta kalena ay hoggaanka ku taageeraan talada oonay qaybsamin, waxa keliya wey waxa lagu gaadho achievementska ummadda u dhaxalka noqonaya. Ummaddana waxay dhaxal u noqdaan waxa weeyaan wixii laga tago ee wax loogu qabto ee berrita ka mid noqonaysaan idinka iyo ubadkiinuba. Xildhibaanadii hore eena soo maray, rag badan oo maayar ahaa baa la xasuustaa, oo Jicir ka mid ahaa, Cawl Cilmi Cabdalle ka mid ahaa, Maxamed Xaashe ka mid ahaa. Maxaa lagu xasuustaa? Waxa weeyaan waxyaabaha maanta haysataan iyo imkaaniyaadka iyo dalku halku gaadhay may gaadhin, laakiin waxay ahaayeen daacadnimo iyo bulshaday wateen. Bulshadu hadday aragto Ummad waxay ku aaminaan oo wixii ay hayaanay u dhiibaan, haddii la yidhaahdo wax ku qabanaya, wax alla waxay uga baahdaan way la qabanayaan. Idinkuna runtii waxaa muujiseen muddadii imika 2 sannadood bay maraysaa, tusaale qurux badan baa muujiseen oo isku duubniya. Isku duubnidaasaana runtii ku gaadhaysaan, ku dhammaysanaysa aanu jecel lahay Ilaahay idamkii, iyadoo waddankii ah horumar ballaaran oo laydinku xasuusto, oo berri haddii isa soo taagtaan ummaddu ay halkaa idinka doorato, moogtay, unanimous la idin doorato, inaad ka tagtaan oo tustaan dadkii sidaa imika u wadaana isugu duubnaataan ayuun baan horta idinku dardaaraynaa. Deegaamada markaad eegto, ama Boorama ha noqoto ama Hargeysa, idinku tusaale u noqoteen, Boorama idinku xigta. Waxaan ka xumahay Burco oo aan lahaa yacni halka labaad bay soo gelay ama saddexaad bay la tartamayo, durtaba waxoogay muran ka dhex bilaabmay. Aad iyo aad baan uga xunnahay nimanka iyaga, annagoo u dareyna inay isku duubnidii ay lahaan jireen soo celiyaan. Idinkana waxaanu idinku hambalyaynaynaa tusaalaha aad noqoteen, inta kalena ha idinku dayato. Dardaaranka iyagu wuxuu yahay waxaa berri ka tagtaan ayuunbaa halkaa idiin yaalla. Ilaahay garabkiina ha galo. Annaguna dee wixii dardaaranah iyo taba mar walba haddaanu idinka maqannahayna waa soo hadallaa, oo intii codka iyagu gaadho waa la hadallaa in halkaa la isku duubnaado. Adigana waxaanu ku leenahay soo dhowow. Fariintaa isku duubnida ah iyo waxqabadka aad muujiseenna ee bulshadii idinka marag furtayna halkaa ha kala hadhina. Waan idinku hambalyaynaynaa, waana idin ducaynayna Ilaahay idamkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waqtigoo inagu gaaban iska yar dedejin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa oo matali doona degmooyinkii amba magaalooyinkii Somaliland oo dhan Xaaji Cismaan Xaaji Maxamuud oo Columbusna matali doona.
Asalaamu calaykum. Horta waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa jaaliyaddan Columbus Ohio, jaaliyadda Columbus Ohio isku duubnida iyo wadajirka mar walba ay ku caanbaxday. Siiba gaar ahaan waxaynu gobollada kala dheernahay hablaha qiimaha badan leh ee sidan mar walba inoogu soo abaabula markaynu xaflad iyo kulamadan oo kale aynu leenahay. Jasaakullahu khayr baan leeyahay. Weliba Ohio waxay kaga sii wanaagsan tahay oo ay ku ammaanan tahay, had iyo jeer xilliyada siyaasadaha bulshooyinku way kala qaybsamaan, laakiin Ohio mar walba waa dad isjecel oo midaysan, oo mar walba had iyo jeer aan mudmadowgaa siyaasadaha iyo social mediaha had iyo jeer waxyaalaha ka socda brobagandada ahi dad aanay marnaba ka leexin wada jirkooda iyo walaaltinimadooda iyo wada joogooda ee weeye. Marka taana waa waxyaalaha aad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka qiimaha leh, diric kale ahaantii duleed guusha kama helin baa Cali Suga la yidhi. Maayarkan dee Cabdikariin Axmed Mooge ee iftiinka noqday, dee garbaha uu ku duulaya waa raggaa maanta injineer Wiwa Cabdirasaaq inagala joogo. Markaa wuxuu helay rag wada jira oo aan kala dhicin. Gobollada kalena runtii dee kudayashay leeyihiin in maanta lagu daydo. Taa kale Burcana haddaan dee usoo noqday, Burcu layra taabtay. Wuxuu yidhi had iyo jeer nimanka geela hasha gaboodee wada dhashay waxaa la yidhi quman quruxdi kaama qubanina awrta qoodhiya qaalmaha sida. Marka la arka hashii geela wada dhashay oo gabowday oo laga tegey ayaa waxa leeyahay dadkii aad dhashay ayaa quruxda kuu sida. Xildhibaan adoo kusoo noqonayaan waqtiga naga luminayn, ku soo dhawo Columbus Ohio. Weliba aad bad nasiib badan taho, dee madaxweyneyaal buu noqdaa ninka jaaliyadan soo maraayo. Axmed Siilaanyo berigu halka noogu yimi isagoo guddoomiye ah, wuxuu naga tegey isagoo madaxweynaha doorkii dambe soo noqday. Muuse Bixi isagoo guddoomiyaha buu noo yimi, sidaasaan u soo dhaweynay. Wuxuu nagu soo laabtay isagoo madaxweynaha. Dee adiguna waxaan ku yidhi kii saddexaad baad noqon doontaa insha Allah. Ku soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ee madashan isugu timi. Waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa oo aanu muddo imaka aan odhan karo 40 sannadood waanu isnaqaanay. Marka xildhibaan, soo dhowow magaalada Columbus ku soo dhowow. Xildhibaanka waxaanu ku kulannay magaalo la yidhaha Oakland, California. Marka maasha Allah inaynu mar kale kulanno. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaydan dusha ka taqaanaan xildhibaanku. Waa runtii aad buu soo dadaalay. Haddaan guud maro, xildhibaanku wuxuu ka baxay dugsiga Hargeysa ayuu ku dhashay, dugsiyada halkaasuu kaga soo baxay. Wuxuu tegey India oo waxbarashadiisii hore kusoo qaatay. Wuxuu kadib markii uu Maraykan yimi, jaamacadda la yidhaha Sacramento State ayuu ka baxay oo injineernimo kaga baxay. Kabacdi wuxuu u shaqeeyey muddo 10 sano ah Caltrans. Caltrans waxa weeyaan stateka Department of Transportation halkan. Markaa Caltrans ayaa la yidhaahdaa, oo highwayda iyo waddooyinka oo stateka ayuu muddo 10 sana u shaqeeyey. Intaa kadib xildhibaanku wuxuu shaqo ka helay shirkad dhismaha ee la yidhaahdo Bechtel. Bechtel waxay ka shaqeysa Sacuudi Arabia. Halkaan wuxuu ka shaqeeyey muddo 12 sano ah ayuu Bechtel ka shaqeeyey. Markuu intaa maray kadib, wuxuu xildhibaanku goostay inuu waddankiisii uu waxtarkiisa iyo aqoontiisa uu gaadhsiiyo. Waxaa markaa waddankiibuu ku laabtay, wuxuu guddoomiye ka noqday Waddada Cad, guddidii Waddada Cad dhisaysay Sallaxley, Hargeysa, Sallaxley ina Guuxa. Marka halkaasuu kadib adiga Cali Sanyara markii hore guddoomiye ka ahaa. Markii Ilaahay u naxariistay Cali Sanyare uu geeriyooday ayuu markaa halkaa guddoomiye ka noqday. Kadibna waxa uu ku biiray markii opportunity uu soo baxay in xildhibaanadii golaha deegaanka ee Hargeysa ayuu ku biiray. Maayar buu cararay, maayarkii may suurto gelin, laakiin aduu xildhibaanadaas ka mid yahay hadda. Waxaa imika 2 sano ayuu xildhibaan ahaa. Hadda wuxuu guddoomiye ka yahay xagga farsamada suuqa la dhisayo ee suuqa Waaheen. Runtii intii suuqa hawshiisa lagu jirayna marar badan baan wada xidhiidhnay oo arrimo annaga xagga waxaanu ku lahayn properties kuwii dabku qabsaday. Marka intaana shaqo wanaagsan ayuu runtii ka qabtay. Waa ku soo dhaweynaynaa, xildhibaan, mar labaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenka oo runtii lafdhabar u ahaa inay xafladdani sidan u qabsoonto iyo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay.
Horta aad iyo aad baan martida sharafta leh aan salaamayaa Columbus, Ohio. Kasoo qaybgalka, maasha Allah, maanta kasoo qayb galeen injineerkeena, xildhibaankeena Cabdirasaaq Faarax Maxamed, maasha Allah, oo inoogu yimi magaalada Columbus. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow Columbus. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsanahay, maasha Allah. Kolley waa la dhameeyey hadalkii oo wax may hadin ma la yidhahdaa, laakiinse maasha Allah, encouragementka iyo baraarujinta ay raggeena sharafta leh qiimaha leh ay soo jeediyeen ayn baan anaguna maaragtay idinku encourage garinaa. Haddaan gudaha joognay, haddaan dibad joognaba, anaguna waan, maxaa la yidhahdaa, dee garabkiinaanu taaganahay, waanaan ku farxnaa waxyaabaha looga yimaado wadankii. Aad iyo aad runta waan ugu farxnaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa loogu soo dhawow. Anaga special buu yahay, waa walaalkay, maasha Allah. Dee waana martideena sharafta leh ee maaragtay nooga timi Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanay inuu noogu imaan karo maanta. Dhammaan waxaan leeyahay sharaf martida sharafta kasoo qabshan, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay jiro oo jooga wadankiina waa naga gaarsiin salaanta dhammaan dadkeena sharafta leh qiimaha leh inoogu jira dowladeena oo dhan. Waan salaamay, madaxweyne ku mid yahay adaana kule naga gudbin doono, maasha Allah.
Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa, insha Allah, siin doonaa guddoomiyaha North America xisbiga Wadani, Faysal Maxamed Kudmo. Soo dhawow, Faysal.
Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Dhammaantiin aad iyo aad waxaan u salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo quruxda leh aynu qabanay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaaq oo ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Intiina kasoo qayb gashay iyo intiina soo ajiibtay iyo in badan oo waqtigu u saamixi waayey inay kasoo qayb galaan oo kolley duruufo ay jiraan oo waqtiyadii iskuulka laga qalin jebinayo jaamacado ay tahay, markaa kolley dad badan ay carrahooda shoobin iyo wax la raadinayeen oo waqtiguu saamixi waayey, waan cudurdaar baan u samaynayaa. Intiina soo ajiibtayna waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo, Allana iyo baarig baan leeyahay dhammaantiinba. Intaa kadib magaalada Columbus kusoo dhawow baan ku leeyahay Cabdirasaaq, aad iyo aad ugu soo dhawow, adigoo weliba waqti emergency haddan magaalada usoo yeelatay runtii oo deg dega kulankaagu ahaa, haddana si qurux badan baa looga soo qayb galay. Waxaan leeyahay intii hore hadashay baa hadal dhammaysay, iminka waxaynu sugnaan idinku yeedhayaa un insha Allah waa Cabdirasaaq. Golaha deegaanka uu ka tirsanya Cabdirasaaq waxay u yihiin horumar ka muuqda dhammaan Somaliland. Anugu shaksi ahaan waan ku faanayaa dee xusbigii aan guddoomiyaha imika ogahay buu ka soo baxay Cabdirasaaq. Marka waxaan leeyahay makruug, kusoo dhawow Cabdirasaaq Maxamed Faarax, welcome, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore marti sharafta halkan iskugu timid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, intii wakhtiguu saamixi waayey, intii shaqada ku maqnayd ee Columbus, Ohio igu soo dhaweysay, siiba inta halkan joogta. Waxaanan halkan u imid runtii inaan ka hadlo saddex qodob oo saddexdooda qodobba yihiin mahadnaq. Mar inaan u mahadnaqo dadkii suuqa Waaheen waxtaray, Soomaali oo dhan meelay joogaanba. Mar labaadka inaan u mahadnaqo dadka dowladda hoose ee Hargeysa taageerada weyn muujiyey ee reer Columbus, Ohio ama Maraykan oo dhanba. Mar saddexaadkana waa midii shaksiyo Columbus, Ohio maantun layguma soo dhaweynay, waxaa laygu soo dhoweeyey maalintan musharaxa isu taagay oo dad badan oo halkan fadhiya ay taageeradii ugu badnayd isiiyeen. Aan leeyahay waad mahadsantihiin, waanaanu soo gudaynaa abaalkiina inaanu magaaladiinnii dhisno oon magaaladiinnii hagaajino. Asalaamu calaykum. Waxaan u geli doonaa inteenna kale. Saddex qodob oo kalean ka hadlayaa. Qodob waa Somaliland oo warkeeda kolley la wada socotaan. Qodobna waa suuqii Waaheen ee gubtay. Qodobka saddexaadnana waa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo howlaha ka socda oon faahfaahin idinka yara siiyo. Qodobka u horreeya waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay in loo duceeyo u baahan tahay talo adag, meel adag bay ku jirtaa maanta. Horena way u soo martay meelahan oo kale, wadatashi baana lagaga baxay. Maantana waxaan filayaa in wadatashi lagaga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex xiisadood bay ku jirtaayo. Xiisadu waa xiisad siyaasadeedoo qallalaasa ka jiro, midna waa mid dagaal, midna waxa weeyaan mid dhaqaale. Ta dhaqaalaha waxa ugu wacan siyaasadda. Marka ay dhibaata ka jirto, qof kastaba jeebkiisu ku haysanayaa shilinkiisa, wuxuu isleeyahy talo maxaa dhici doona. Laakiin hore way u dhacday, laakiin tanoo kale hore umay dhicin, dagaal iyadoo socdo in haddana doorasho ay soo dhowaato oo siyaasaddiina qallaaso galo. Laakiin waynu isku duubnaani jirnay weligeenba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaanno oo intay naga maqanna aynu soo dhoweyno, nidhaahno Somaliland waa mid qura, haddaynu joogno galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyiba, meel kastaynu joogno. Markaa ducada aynu Somaliland ku badin. Suuqii Waaheen, suuqa Waaheen runtii masiibaa ku dhacday Abril 1deedii 2022kii.
Masiibada ku dhacday ee dabka ahayd ee dabku qabsaday waxay gubtay 30 block oo dadka privateka leeyihiin ama 30 sakadood. Qaarkood waxay gubteen wax yar, qaarna waxay noqotay in la wada dumiyo. Waxaa kaloo iyaduna gubatay sariibaddii dowladda hoose lahayd oo ahayd meeshii ugu horreysay ee markii horeba loo dhisay dadka danyarta inay ku ganacsadaan. Iyadiina markii la eegay waxay noqotay in la dumiyo. Suuqii Waaheen maanta halku marayo, 30kii privateku lahaayeen ee suuqa Waaheen ee boloogyadaas, 24 boloog oo la wada dumiyey, 21 baa dhismahoodii hadda dhammays ku dhow yahay oo hawl fara badan laga qabtay oo dabaqii hoose uu dhammaaday, dabaqii labaad iyo kii saddexaad baa qaarkood socdaan. Marka horta guul baynu halkaa ka joognaa. Lixda bolooga kale ee 30 ka mid ah waxay ahaayeen qaar barhkood gubteen, repairna loo sameynayay, kuwaasina way dhammaystirmeen oo hadda suuqii waxabay u furan yihiin, ganacsigii bay u furan yihiin. Waa inta waddada eegaysay dhinaca waddada weyn ee road number 1. Waxaa inoo hadhay waa suuqii Waaheen ee sariibadii oo mall laga design gareeyey. Designkana waxaana lagu yidhi 3 bilood gudahood inaanu ku soo dhammayno. Waanu soo dhammaynay, wuu dhammaystirmay. Laba jeer baa nashqadaan wax ka yara bedelay, qiimayaashii baa kor u kacay. Waxaanu designka u samaynayna wuxuu ahaa nashqad haddii Maraykan laga dhisaayo, shirkadaha ka dhisaya halkani ay standard international u isticmaali karaan. Marka qiimihii baa kor noogu farabatay, qualitygii annagoon ka tegayn dib baanu haddana u hagaajinay. Hadda finalkii muddo 2 wiig ka hor ah ayaa la dhammaystiray. Dhowaanna waxay ahayd in ciddii qandaraaskaa qaban lahayd lagu wareejiyo. Halkaasaan ku joojinaya taas, sababtoo ah buuq baa ka dhashay maanta ilaa shalayto. Arrintaasi waa arrin weli qaydhin oo kadib aynu ogaani doono. Meesha ma joogo anugu Hargeysa hadda, laakiin waxaan ogahay in ay ku dhammaan doonto nabadgelyo iyo guul oo suuqaasi dhismihiisu bilaabmi doono bishan aynu ku jirno haddii Ilaahay dhahdo. Ta saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan dowladda hoose. Dowladda hoose Hargeysa, markaan u ordayay xildhibaannimo golaha deegaanka ah, dee xildhibaannimo umaan doonayn, laakiin mayorna waan doonaya inaan noqdo, inaan magaalada aqoontii aan u soo bartay, ama civil engineer ha ahaatee ama mechanical engineer ha ahaatee, inaan wax kaga bedelo oo aan ummaddayda wax ku biiriyo. Waxaa dhacday doorashadii markay dhacday, codkii yimid, 17kaygii xildhibaanba meel baan isku nimid. Over majorities Hargeysi waxay yidhaahdeen Cabdikariin Axmed Mooge ayaanu mayor u doonaynaa. Isagaanay ku khasbanaatay in qof kastiba u tanaasulo ilaa iyo saddexda baadhe ee ka soo kala jeedeen xildhibaanadoo dhani. Ilaa maantana sidii aan u daba istaagnay ayaanu ula soconnaa, ula joognaa, ku ilaalinaa. Mayor Cabdikariin Axmed Mooge markaan u sheegay inaan maanta halkana ka hadlaayo, wuxuu igu yidhi salaaniga gaadhsii, iigana mahadnaq wax kastoo ay nala qabteen ay iila qabteen, oo isaga laftigiisu taageero badan buu halkan ka haystay, Soomaali oo dhanna ka haystaa. Adeero Jaamac aan inankiisa Siciid isku golaan ku jirnaa, wuxuu ka mid yahay intayada dhinac taagan Mayor Mooge, wadatashina wax kasta ku gaadhno. Haddii Ilaahay yidhaahdana mayorka iyo annagoo ilaa dhowr xubnood oo kale waanu idinku soo noqoni doonaa dhowr bilood kadib marka ay wax kala yaro degaan ee Haddii la yidhahdo dowladda hoosena ay si fiican mashruuci, I mean projectskii ay bilaabmaan bisha August iyo wixii ka dambeeya. In yaroo warbixina waddooyinka iyo waxa lagu ammaanayo dowladda hoose. Labadaas sannadood aanu joognay waxaa la dhisay 41 kilomitir oo waddooyin cusub ah. Qiimaha waddo kastaba halkii kilomitir marka uu leeyahay sidewalkii, uu leeyahay laydhkii, uu leeyahay xitaa dhirayn loogu sameeyo, qaali buu nagu noqday. Marka waxay noqotay inaanu kala dooranno inaanu sidewalk samayno iyo inaanu kilometriska badinno oo waddooyinkoo muhiima aanu dhisno waddooyin bilaa sidewalka, markay lacagna soo gashana aanu sidewalka samayno. 41-kaa kilomitir, 3 kilomitir oo in yarla oo Imperial ama ciddii taqaanaa Xaraf, bridgeka u dhow Imperial iyo Xaraf, laga bilaabo halkaa ilaa saldhiggii dhexe, intaa u dhexaysa waxaa laga sameeyey waddo complete ah oo leh laamidii, sidewalkii, biyo mareennadii, drainagekii iyo laydhkiiba. Waddada labaad ee aan u samaynay laydhku waxa weeyaan waddada Octoobar oo ay ugu dambaysay dowladdii Siyaad Barre inay wax ka qabato. Wuxuu leeyahay laydhkii buu leeyahay waddadaasi leedahay, laamadii bay leedahay, sidewalkii ma laha. Marka 41-ka kilomitir ayaa noo qabsoomay labadaas sannadood ee aanu joognay. Sanadkan aynu ku jirno waxaan ku tali jirnaa inaanu 50 kilomitir oo waddooyin ah intaanu dhammaystirmin sanadku aanu dhammaystirno. Haddadaan idinla hadlaayo 4 kilomitir iyo badh baa la dhameeyey already oo dhammaystirmo oo furmay. Hargeysa waxaa kaloo ay dowladda hoose samaysaa MCH-ka ama Mother Child Care. Badankooda cidi waruma hayso, laakiin dhismaha ugu badan ee Mother Child Hospitalku waxaa dhistay dowladda hoose, iyadaana gacanta ku haysa. Waxay kaloo la wareegeen hadda dugsigii hoose dhexe oo wasaaraddii waxbarashada way ka soo madax bannaan yihiin. Dowladda hoosaa maamulaysa sida adduunku magaalo kastaaba u maamusho iskuulladeeda hoose dhexe. Marka weli lacagtiina laguma soo wareejin, laakiin maamulkii baana lagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo jira stationada. Dee maadaama ay magaaladu leedahay saldhigyo aada u fara badan una baahantahay saldhigyo intan ka badan, waxaanu had iyo jeer booliiska kala talinaa, aanu waxna kala qabanaa in stationno cusub la dhiso. Stationkii u horreeyey waxaa laga dhisay Naasa Hablood, xaafad loo dadka loo raray hadda ooy degeen dhowaan, ayaa station booliiskii ugu weynaa ee areada laga dhisay. Waxaana mustaqbalka noogu jirta inaanu kasii kordhinno intaa. Iskuulladiina waxaa hadda la bilaabay in wixii repair u baahanna la gareeyo, wixii dhismo cusub u baahanna la dhiso. Aan qofkan bini aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhoweysaan Columbus, Ohio, inaad ka qayb gasheen suuqii Waaheen taakulayntiisii, inaad ka qayb gasheen, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, sidii wax loogu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland. Wixii su-aal aad qabtaan waan idinka jawaabi doonaa ciddii su-aal qabtaa. Aad iyo aadna waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.